Asalaamu calaykum hooyo. Hooyo, message ba inan ii soo qortay, waa gabadh yar. Marka messageka af Carabi bay ku soo qortay, aniguna waan idiin turjumayaa. Marka waxay tiri, nin baanu isbarannay. Ninka markaanu isbaranin waa nin iga weyn. Waxay tiri, maan ogeyn inuu xaas leeyahay. Ninkii xidhiir baa naga dhexeeyey. Markii dambe maalin baanu israacnay. Maalintaa waxaa dhacay, gaarigiisaan fuulay. Marka gaarigiisa gudihiisa ayaan faaxishadii ku samaynay. Halkiibay inanimadaydu aan ku waayey habeenkaas. Iminka waxay tiri, inan mayhi anymore, waxaanan rabaa inaan guursado. Ninkaan guursanayo inan bay wada sheekaystaan. Marka waxay tiri, inanka aan la sheekaysto sidee baan ugu sheegaa wixii igu dhacay, waxaan khaladkaan sameeyey? Waxay tiri, hooyo, gabadh adag baan ahaa, hablaha waxaa sameyn waan la yaabi jiray, waxaan odhan jiray maxaa ka siiya, laakiin maanta anagii baa halkii galay, anaabaa nacas noqday, anaabaa sharaftaydii iyo wax kasta ku waayey habeenkaas. Marka waxaan leeyahay hooyo, hooyo, baleeg imika khalad yar aad samaysay mustaqbalkaagii oo dhan siduu u baabi'iyey. Waa waxaan laga noqon karin. Markay wax jabaan waa waxa keliya aan la samayn karin. Waa wax haddaad weydo sidaad ku soo celisid way adag tahay. Sharaftaadoo keliya maad waayin, sharafta reerkiinoo dhan, aabbaha, walaalaha, qof walba. Marka hooyo, khaladkaa yari habeenkaa kumay fekerin. Marka ninkaa raacaysay cidlo, meel cidlo ala fadhiisanaysay, waxaa samaynaysay may fekerin. Imikana meel laga soo noqdo ma jirto. Inankay guursanayso sidee baan wax ugu sheegnaa imika? Anigu waxaan ku iri, weligaa ninka raba inuu ku guursado waxaasoo kale ha ka qarinin. U sheeg, waxaad ku tirahda, waxaasaa igu dhacay, shaydaan baa i qaatay, maxaan sameeyaa? Waan yaraa, waxaan sameynay maan fahamsanayn, khaladkaygina waan ka noqday, waan saxay dariiqii aan ku socday, waan iska daayay. Marka ninku hadduu nin fiican yahay, marka horead la sheekaysanayso waad ogaanaysaa nin diin lama yahay, nin fiicanoo ku fahmayo oo khaladkan aad ku dhacday kugu qaadanayo ma yahay. Hooyo, hablow, markaan idinku leeyahay fakera, markaan idinku leeyahay raggan xunxun ha raacina, markaan idinku leeyahay sannado dhan nin hala soconino, marba luuq hala gelin, waa kaa khaladkaasoo kala dhacaya. Khaladkan iyo khaladaad badan ayaa dhacaya. Hadhow meel laga soo noqdana ma jirto. Hadhow waxaad oranaysaa, yaa i guursanaya, yaa wax igu falaya, halkanaad ooyeysaa.